Haddii aan ku weydiiyo, mar baa saa u joognay, waxaan maqalnay Shukri Sindiko hees garoob rirax soo siisay. Maxaa ku keentay heesta garoob?
Heestii masaajidada laga adimo, Sharmaarko.
Garoobnimo.
Adaa maanta ku haya ragga Soomaaliyeed, xagga iga dhig maanta, adaa godka iigu jira.
Anaa joogo matalaya.
Adaa jooga matalaya.
Yar adkeeyo.
Haddaan nahay iskuma hiilino, laakiin ragga waa isku hiilayaan. Qisa dhacdaan rabaa marka inaan kuu sheego.
Ii sheeg.
Qisadaa garoobka maaragtay wixii ka dambeeyey aan rabaa inaan kaala hadlo.
Warisi.
Qisada garoobka horta waxay ku timid markii koobaad gabar yar ee aan ku arkay subaxan oo shaqo galaya. Marka xoogaa waxay ku jirtay waa la gilgilaya, waxaa loogu hanjabayey wuu ifurayaa haddii oo aan hadlo, xaqayga haddaan ka hadlo waa ifurayaa. I don't want it inaan divorce galo. Waana gabar yaroo teenager ee calafkeeda heli karta. Marka ilmihii gabdho yaryaray ahaayeen, maasha Allah, dii aan qiyaaso 20 sano, 22 sano. Marka anigoo fiirinayo aan mid aragtay, midda kale xitaa "Oh, habaryar siisiir siisiirayo." Marka way soo jeesteen, waxaa idhi, "Maxaa qaldan?"
Furina ka baqeynaa.
Waxaa la yidhi gabadhaan aan waaninaynay 9 in the morning inta isugu imaanay, 9-kii subaxnimo aan inta isugu imaanay in maaragtay go'aan ay qaadato oo ah inaana lagu canaadin. Maalinta waxaa lagu canaadaa waa ku furaya.
Marka ina wuxuu kula talinayaan la furo.
Maya, kulama talinayn in la furo. Waxay kula talinayeen ka hadal xaqaaga, ka hadal. Waxay tiri xaqaygii markaan ka hadlaba wuxuu leeyahay waa ku furaya. Meeshii marka Waxay ka timid markii aan gabadhii aniga raashinkaygii dhammaystay sii kacaayey aan madaxan waxaan idhi, "Habar yar, adaa gilgilan doona, garoobnimaduna ceeb maaha."
Timid adiga. Adaa
gilgilan doona, garoobnimaduna ceeb maaha. Baa gaarigii aan koray, adiga shaqadii danahaygii baa iska aaday. Galabtii markaan guriga kusoo noqday waxaan wacay abwaankaygii, Abwaan Mahad Fayto, waa salaamayaa.
Waa salaamaya.
Run ahaantiina aniga asaga abwaannimada ka soke iyo fanaannimada ka soke waxaan nahay laba qof oo aad walaalo u ah ee aad isugu respect gareeya.
Walaalkay Waaye.
Walaalkay waay. Abwaan Mahad Fayte, maasha Allah, abaal nin galaayo mooye nin godala waa. Waxyaalo badan aan iska waaninaa just ma aha fanaannimo iyo abwaannimo ma aha.
Masha Allah. Masha Allah.
Mana jeclo walaalkay run ahaantii abwaan in loogu yeero.
Maasha Allah. Marka isagaa wacday?
Asagii aan wacay dan waxaan ku idhi, "Maadow, anta waxaa idhi gabar yar aan soo arkay ee saas dhehaysa." Marka waxaan idhi, imagine inta badan ay ku jirta heestiyaa. Marka sidii xaraggii aan ku dhiibay, asagiina sidii uu ugu fadhiistay. Heestaa waxaan ka shaqaynayna run ahaantii ee nagu qaadatay one week ee nagu qaadatay duubisteedii, macna video, macna soo saaridii.
Waa fududaatay?
Ma fududaatay.
Waa adagtahay markaas?
Maya, ma adka. Because why de waa adag tahay musiciankii, abwaankii, Musiciankii, laxamiistihii oo Soomaaliya, Vocalkii oo Liibaan Studio ahaa, videogii oo Liibaan Studio ahaa, wixii oo dhan hamar intaa u wada fadhiisanay, qof walbana heesta ayagoo niman raga ee kala ciso.
Laxamiistihii. Vocalkii. Yaa marka la xameeyey?
Waxaa la xameeyey Liibaan Door, reer Muqdisho ah, fanaan, marna abwaana, maasha Allah, oo Muqdisho degan.
aad iyo aad, aad iyo aad. Marka bal anaa jooga caawa, ani igu tuf.
Marka midaan kugu tufaayo waxay tahay, waxaan la yaabay horta ragow nagama xishootaan. Waana dhasheen, waanay dhalnay, waana la dhalateen, waadna guursateen, waana dhasheen.
Ha annaga Annagana waa idin dhalnay.
Mana naga xishootaan. Haddaa walaaltihiinna respect nooma haysan.
Waana idin qabnaa. Waana idinla dhalanay.
Ha. Maya, annaga idima xumayno.
Waa garta, annagana
Annaga waxaan jecelnaha guryaheenna inuu dhaqmo.
Waa garta.
Laakiin ninkii yaaba iscajibinayaba markaad xoogaa tirtirto, quruxsato, naag ninkeedii oo ay kaa soo saarato oo bannaanka intuu istaago meel kale ma aadayo, deriskaaga kuu keenaya ama saaxiibada.
Deriska un.
Ah, meel kale kama bilaabayo.
Marka ragow joojiyana leedahay.
Ragoo naga xishooda.
Ragow arrinkaas aan ka tashano. Hadda go'aan ma gaari karne, arrinkaas aan ka tashano.
Waxaa kaloo aan ku dhahayay oo ahaa waxay ahayd horta jaahilnimadu dadkii hore ka dhexayn jirtay.
Waa garta.
Annagu dad soo wada baxay, qurbo wax ku bartay, ragga hadda jiro mise raggii hore, ragga hadda jiro maskaxi ahaan waxaan u malaynayay rag tegay ee adduunka la qabsaday. Horta anigu Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inaan joogo dhul la yidhahda Canada.
This is Canada.
This is Canada.
Yes.
Good to see you guys.
Ani idinka inaan simannahay.
Good to see you guys. Adiga kuwa Canada joogo inaad siman tihiin.
Ani idinka waa simannahay.
Maalin ma joogo Canada.
Qurbo horta maya, qurbo haddii la yimid waa la siman yahay.
Waa la siman yahay.
Runaa la sheegin maayo inuu yiro dameerka ratiga ka raad qurxoon.
Rogaan la sheegin.
Sheegin maahina dameerka ratiga ka raad qurxoon. Homework u qaaday taas mogta.
Marka dameerka ratiga ka raad
Ka raad qurxoon micnaa runta haddii la sheego dhibaatay keenaysaa.
Waa la siman.
Marka waxaa dhacday anoo isdhahaaya, waxaa jirta gabar interview laga soo duubay reer Ingiriiska ah ee ka cabanaysay.
Garobnimo.
May, ma ka cabanayna gorob. Gorobnimada waa ka soo baxnay, halo.
May, waxaan rabaa dee inaa heestii maqlo aan intaan ka gudbin arrinkaas.
Miya?
Ha.
Marbuu guur sharaf lahaa, sharaf lahaa, garaariya sumcad lahaa, gayaaniis xushmaynayo, garsooriya xeer lahaa. Sooyaalku hadduu isguray, haddii dhaqankii ay gadmaday, xumaha loo wada guntado, samaha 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 ruux ma garan, gar waa loo wada islaamo, gunnima ruux ma qaybe. Haddii garma qatayo guulaal maranuu ku helay, gilgila gabar yahay garowsow, gafkii kugu dhacay kamayrow, garoobnimo garoobnimadu maha ceebeye. Haye haye.
Garobnimada ceeb maa lak furinka la joojiyo. Baashaan ugu badinin.
Waana Furaysiin anaga mid idinka qurxoon oo idinka reyn badan oo idinka xoolo badan aa imaanaya.
Isaga naag la'aana ku dhacayso.
Naag la'aana ku dhacaysa isagan. Marka hadda waxaa soo socota hees la yidhaaha "Nagu dul wareegina doqon yahow, caruurtaadii adaa daadshe."
Ha nagu dul wareegin doqon yahow.
Wareegin doqon
Caruurtaadii
adaa daadiye ee daydayo meel kale.
Iyo amaad walax kale u socotaa, amaad walax kale u socotaa.
Maya. Anugu waxaan ahay jacayl iyo seexseexasho iyo tuugtuugtan iyo malaygugu talagelin.
Hindiga ma fiirsatin?
Waagi hore waa jilcanay.
Hindiga.
Laakiin hadda I'm being strong because waayo ah gabdho badan ee xaqooda ka hadli karin, ee ooyaaya, ee nimankooda lugaha u dhaqaaya, ee masaajeenaya, ee kabaha u tirtiraaya, alale naabax.
Marka iyada weli waa titiree.
Iyadana waa ooynoosa.
Hawsheeda iska wadataa.
Ha, markaas la ninkeyga ahaa waa jiifaa, intee anaag dariskaas la jiifaayo.
Waa ii bedelatee, intee deriskan la jiifaa? Reer Boondheer waay.
Reer Boondheer waay.
Saa u joognay almara Boondheer nalaad.
Boondheer waa ku dhashay, Cambuurey agteedaan ku dhashay, Faadumo Qaasin Hilowle hooyaday labaad Agteedaan ku dhashay.
Allah.
Dad adduunya badaafacow daa'inkay weynaan doodnay, dalkayna dabkii ka daarnama diiloo nuuraa dabooli kara, Ilaahay subxaana qaadira naga dabooli kara.
Oo Diinla Nuurow.
Annaga waxaan ahayn marka dagaal dhaco dadka dhihi jira bandowga marka laysku qabtaa la yiri oo lagaga sheekeeyey ee dhihi jira baabasiyaad jugmineeyeerta adaan kuula jirna jaalasi asoo dhihi jira Boondheere ka weeciya, ka weeciya Boondheere, awoogay Allah u naxariisto.
Baabasiyaad.
Jugmineeyeerta adaan kuula jirna. Annaga heer Boondheeraan yira dulmi ma jecelnin, buuqna ma rabin, qabiilna ma naqaano, weligeen waa isku dhex jirnaa, kan Yurub jooga, kan Afrika jooga, kan Yurub jooga.
Marka gabagabada waa isku daba dhacay marka Baabasiyaad,
Baabasiyaad jugmineeyeerta adaan kuula jirnaa jaalasiyaad soo xule Boondheer beela waaye iga wareejiye qafaalka wardhiigleyn adduunka ugu nacbanaa bakay waa tuuriyey jireen xataa.
Marka iyagana waxay dhahaan baabasiyaad kulama jirnay, waa ku dhagaxaynaynaa.
Dhagaxay ciidda ku shubi jireen heer Wardhiigley.